Halkani waa magaalada Saduum, xilliguna waa habeen wakhti dambe ah. Dadkii magaaladan waxay jiifteen iyagoo ka warqabeen waxa dhici doona, sidoo kalena ku rajabeen markuu waaga beriyo inay sii wataan noloshoodii iyo dhaqankoodii caadigaha. Laakiin rajadoodii beri waxaa ka soo hormarayay arrin ka weyn. Intay jiifkoodii habeennimo ku guda jireen, waxaa dhagahoodii soo gaaraya dhawaaq argagax leh oo hurdada ka toosinaya. Dhawaaqaasi shaqarta ay maqlayaan waxay indhahooda u jeedinayaan cirka, iyagoo kadib isku qancinaya dhawaaqaasi ay maqleen inuu yahay roob soo socda. Laakiin naftooda ayaa been u sheegaysa. Halka roob biyo leh ay ka sugayeen, waxay marqura ka war helayaan roob dhagaxaan cadaab ah sita, kaasoo ku habsanaya korkooda iyo guryahooda. Kadib waxaa magaaladoodii oo dhan isqabsanaya baroor, oohin iyo qaylo, kadib markii roob cadaabeedka ku da'ay uu laayay dad badan oo iyaga ka mid ah, guryahoodii badankooduna dhulka dhigay. Laakiin tani waxay ahayd hordhac oo keliya, oo dhibaatada iyo musiibada dhabta ah way dambaysaa. Kadib roob dhagaxeedka ku habsaday, waxay mar kale arkayeen dhulkii oo dildilaacmaya, tan oo iyana usii kordhinaysa argagaxii iyo cabsidii hore u haysay. Balse guud ahaan waxyaabihii ay arkayeen waxaa 100 jibaar ka daran tan loo dibdhigay, waana midaasoo afjaraysa noloshoodii, ahna halaag argagax iyo cabsi leh. Waxaa mar qura la dabagedinayaa iyagii iyo magaaladoodii oo dhan, kadib markii iyagii iyo magaaladoodii cirka loo qaaday, kadibna hoos loo soo celiyey ilaa dhulka lagu hoosmariyey. Haddaba maxay tahay dembiga ay galeen dadka magaaladan oo ay ku mutaysteen caqabtaani? Tani waa qisada qoomkii Luut. Magaalada Saduum oo ku tala dalka Urdun una dhow badda dhimatay waxaa ku noolaa Nebi Luut calayhi salaam iyo qoomkiisa. Qoomka Nebi Luut calayhi salaam waxay ahaayeen qoom ku sifaysan dhaqan xumatii ugu xumeed, iyadoo ay usii wehelisay gaalnimo. Waxay ka gudbeen, dhaafeen xuduudihii bini'aadamka Alle u sameeyey, iyagoona qaaday waddo aysan ka suurtoobin inay qaaddo marto naf qof insaan oo caafimaad qabta. Waxay ahaayeen qoom si aan qarsooneyn ugu faani jiray dembiyadooda, si gaar ah liwaadka, ragga ragga damaca, iyagoona gaaray heer ay waddooyinka u istaagaan ragga socotada safarleyda ah. Waxay ahaayeen qoomkii ugu horeeyey ee sameeya waxa loo yaqaano libaadka. Dhaqanxumadan macaasidan ayay kusii jireen ilaa uu Allah subxaana wa tacaala usoo diray Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Wuxuu Nabi Luut calayhi salaam ugu yeeray qoomkani fasaadka dhaqan ku ah kelimadda tawxiidka, Alle keligii inay caabudaan, kana tagaan fawaaxishta xaaraanta ay samaynayeen, gaar ahaan ficilka foosha xun ee libaadka, ragga ragga damca. Balse waxay nebigii Alle ula dhaqmayeen si fool xun, yasmo, kibir, iyagoo hadalkiisa u arkayey sida inuu ka imaanayay qof waalan oo kale. Caayda iyo aflagaadada ay u geysanayeen nebigii Alle Luut calayhi salaam waxaa berber socday hanjabaado ka dhan ah nebigii Alle, waxayna ugu hanjabayeen inay dhibaato u geysan doonaan. Sidoo kale marar kala duwanna isku dayeen inay Nebi Luut deegaanka ceeriyaan. Cadaawadoodii xaqdiidka ku dhisneed cirka ayay isku sii shareertay. Si kastaba, nebigii Alle Luut calayhi salaam oo ahaa shaqsi dareensan mas-uuliyadda Alle usoo dhiibay iyo gudbinta fariimihiisa, wuxuu in badan muujiyey dulqaad iyo adkaysi, isagoo dhibka qoomkani falxumada ku caanbaxay kala kulmayey oo ku qaabilayey adkaysi iyo deganaan. Muddo wacdi iyo waxsheegis, Nebi Luut calayhi salaam wuxuu ka qusay qoomkiisan. Si kastaba, maalin maalmaha ka mid ah waxaa Nebi Luut calayhi salaam gurigiisa kusoo booqday saddex dhalinyaro oo Alla subxaana wa tacaala siiyey muuqaal aad u qurux badnaa, nuurka iyo iftiinka ka baxayana dadka soo jiidanayey. Nebi Luut aad buu u sharfay, usoo dhaweeyey dhallinyaradan, laakiin wuxuu ka welwelsanaa in dhallinyarada martida oo ah qoomkiisa ogaadaan, isagoo ka baqayay inay ku cabeeyaan oo dhaqanka xumaanta foosha xun ula yimaadaan. Balse nasiib daro, waxaa warka dhallinyaradan qoomka xumaanta ku caanbaxay u geysay xaaska Nebi Luut calayhi salaam, iyadoona ugu warantay akhbaartii wiilashan u yimid Nebi Luut, waxayna qoomka u sheegtay inay yihiin dhallinyaro aad u qurux badan. Intaas kadib waxay qoomkii soo buuxdhaafiyeen afaafka gurigii Nebi Luut calayhi salaam, waxayna ka dalbadeen in dhallinyarada u tuso misena ku soo wareejiyo si ay xumaan u weydiistaan. Nebi Luut calayhi salaam siduu ula hadlay qoomkan gurigiis hortiisa soo buuxdhaafiyey si dhallinyarada martida waa xumaan u weydiistaan, ayaa wuxuu gaaray heer uu ku qanciyo inay gabdhihiisa guursadaan, halkii ay raggana martida u ah xumaan ay weydiisan lahaayeen, ragguna damci lahaayeen. Markii uu u bandhigay inay gabdhihiisa guursadaan, waane iyo waxuu sheegay iskugu daray, ayna wax walba ka diideen, isagoo qus badan muujinaya ayaa wuxuu ugu hanjabay haddii ay ka wantoobi waayeen macaasida iyo xumaanta foosha xun inay la kulmi doonaan cadaab daran. Laakiin nasiib daro, waxay ka dhig furaysteen waanada iyo hanjabaadda nebigii Alle Luut calayhi salaam ee ah inay cadaab la kulmi doonaan, iyagoo kibir iyo jeesjees ka muuqadana ay Nebi Luut ku yidhaahdeen: "Natus cadaabka aad noo ballan qaadaysid haddaad run sheegaysid." Si kastay ahaataba, Nebi Luut calayhi salaam oo aad u welwelsan kana calaysan waxay qoomkan ku hadlayaan oo macaasi ay hadalkiisa wacdiga iyo hanjabaadda iskugu jiraan ay ka dhiga furaysanayaan, ayaa waxaa la hadleen dhallinyaradii, waxayna u sheegeen inaysan bini aadam ahayn, balse ay yihiin malaa'ig Alla subxaana wa tacaala soo diray, ujeeddada ay u yimaadeen yahay inay ku wargeliyaan in qoomkan fasaadka iyo labaadka, ragga ragga damca ku caanbaxay la cadaabayo. Ugu dambeyn qoomkan waxaa ku dhacay halaag culus kadib markii cirka looga keenay roobab dhagxan ah, guud ahaan la burburiyey iyagii iyo guryahoodii, kadib markii deegaankoodii iyaga la rogay oo dhulka laga hoosmariyey. Wuxuuna halaagan ku dhacay qoomkani Alla ka badbaadiyey Nebi Luut calayhi salaam iyo intii rumaysay. Qisada qoomkan halaaga ku dhacay ee Luut waxay ku jirtaa qisaska saameynta leh, waxayna diraysaa fariimo aad u culus oo ka imaanaysa dhinaca Alle. Fariimaha ay diraysa waxay iskugu jiraan waanooyin iyo digniino. Fariimaha digniinaha ah oo ay diraysa waxaa ka mid ah kajesiga awaamirta Alleh iyo in loo bareero macaasida inay ka dhalanayso cawaaqib xumo aan la mahadin, argagax leh. Sida qisadeena Luut, kadib ku adkaysigoodii kufriga iyo macaasidoodii wuxuu Alla marsiiyey ciqaabta xanuunka badan ee aan soo sheegnay. Tanina waa abaalmarinta xadgudbayaasha, kuwa Alla caasiya.
Xadgudbayaashan qoomkii Luut waxay ahaayeen faasiqiintii ugu horreeyey ee taariikhda dhulka soo mara, ku sifaysanaa la yimaaday dhaqanxumada libaadka, ragga ragga u galmooda, kana tagay dumarkoodii. Wuxuu Alla qabtay qabasho adag iyagoo howla macsiyoodkooda ku mashquulsanaa oo aan ka qasnayn, kufriyaadkoodiina u dheer tahay. Marka laga soo tago dhagaadegoodii wacdigii iyo naseexantii Nebi Luut calayhi salaam, qoomkan waxaa xitaa la sheegaa in dhulka uu ka calooday falkii ay ku kor samaynayeen. Alle wuxuu leeyahay sifooyin aad u qurux badan oo aan la soo koobi karin, waxaana ka mid ah inuusan cidna ku xadgudbin. Hadduu arko mid ka mid ah addoommadiisa uu xadgudbayna, ma ciqaaba ilaa uu u sugo intuu wax ka fahmayo. Sidaas darteeda ayuu wuxuu qoomkani Luut u soo diray nebigoodii Luut calayhi salaam si uu marka hore qoomkan ugu caddeeyo xaqa, sidoo kalena wax u sheego. Qoomkani wuxuu Alle ka dhigay tusaale u taagan dembiga iyo siduu Alle u qabtay qoomkani iyagoo ciyaaraya oo ku mashquulsanaa baahiyahooda. Kitaabka Qur'aanka waxaa ku jira dhammaan qisaska dhacdooyinka ummadihii naga horeeyey, waxayna qisooyinkaas sheekooyinkaasi iskugu jiraan dhacdooyin kala duwan. Dabcan kitaabka Qur'aanka ma aha buug uu qoray abwaan bani aadam, jin iyo malaa'ig, mana ahan wax caadi ah ee waa hadalka Alla weyne, boqorka adduunka, abuuraha dhammaan makhluuqaadka ku nool samaawaadka, dhulka iyo badda. Waa midka maamulaya dhammaan xubnaha jirkaaga iyo ruuxdaada. Ilbiriqsi kasta aad neef qaadatana waa midka kontaroolaya. Sidaas darteeda marnaba wax caadi ah u malaynayna kitaabka Qur'aanka. Dabcan qisaska Alle kitaabkiisa Qur'aanka ugu hadlay wuxuu ka leeyahay ujeedooyin gaar ah oo kala duwan, waxaana ka mid ah inay yihiin waano, wacdi iyo digniino. Waxaa dadka looga degayaa xumaanta, sidoo kalena lagu dhiirigelinayaa camalada wanaagsan. Waxaa jira qoomam iyo shakhsiyaad Alle ugu sheekeeyey kitaabkiisa, waxaana ka mid ah dad shakhsiyaad sifooyinkooda wanaagsanaa, sida ambiyadii nebiyadii Alle u diray qoomamkii naga horeeyey, kuwaasoo qaar ka mid ah Alla maamuusay ugu hadlay kitaabkiisa Qur-aanka si loogu daydo. Haddana tan cagsigeeda waxaa jira shakhsiyaad iyo qoom sifooyin xun lahaa oo Alle kitaabkiisa ugu sheekeeyey, sida faasidiintii aynu ka hadalnay ee qoom Luut. Waxayna tani qayb ka tahay qasaska Alle ku muujiyey si ay u ogaadaan addoommadiisa xilligani qaabkii foosha xumaa oo ay ula dhaqmeen qoomamkii hore, ambiyadiisii, nebiyadiisii, dhibaatooyinkii ka soo gaaray nebiyadiisii, sabarkii ay la yimaadeen, adkaysigoodii. Arrimahana la isku geeyey iyo kuwo kale, si guud qisaska Alle ugu warmay Qur-aanka waa digniino iyo waano innaga nagu socota, waxaana habboon inaanan iska dhigin. Ugu dambayn, maadaama Alla sababta uu abuuray aadanaha iyo jinka uu ahaa keliya inay isaga caabudaan, haddana si gaar ah bini'aadamka, maadaama cadow halis ah ay dhulka korkiisa ku wajahayaan, Alle isagoo doonaya in insaanka dadka aysan noqon kuwo luma oo isaga caasiya, dhulka fasahaadiya, isdulmiya, isku xadgudba, khiyaanada iyo dhagarta shaydaanka ugu nuglaaneen, isagoo Alla tani ka hortagaya, wuxuu bini'aadamka dhulka ku noolaa laga soo bilaabo Nebi Aadan uu ka soo dhex saartay fariinside rasuul. Kadibna wuxuu mid kasta u diray qoomkiisii rasuul. Nebi kasta waxa uu wacdinayay dadkiisii isagoo barayey qaabkay u noolaan lahaayeen, maadaama ujeedka ugu weyn ee loo soo diray rasushaasi ahayd inay dadka daahiriyaan oo ka saaraan jahliga, ka xoreeyaan addoonsiga, una xoreeyaan addoommo Alle. Haddana rusushaasi mid kastoo iyaga ka mid ah, isagoo gudanaya waajibaadka iyo mas-uuliyaddu Alle u dhiibay, Alla saaray, wuxuu qoomkiisa marka hore ugu yeeray kelimadda tawxiidka, tan oo ah dhammaan fariimihii ay sideen ambiyadii, nebiyadii uu Alla soo diray. Rususha soo diridoodii dhulka waxay keentay dad badan inay fahmaan ujeeddada loo abuuray iyo cidda abuurtay, waxayna kala garteen saxa iyo qaladka, halka dadyowgii kasoo horjeestay risaalada Alleh iyo shareecadiisii ay ku dambeeyeen halaag iyo ciqaab dunida korkiisa lagu marsiiyey intaan la gaarin aakhiro. Haddii dhulka laga weyn lahaa fariinsidayaasha ambiyadii uu qoom weliba u diray laga soo bilaabo abuuritaankii Nebi Aadam, oo aysan jiri lahayn rasuul wacdisa waanisa oo aan cabsigelin wax u sheegeen, xaqiiqdii dadku waxay ahaan lahaayeen kuwo u nool sida duurjoogta xayawaanada oo kale. Waxaana dhulka lagu arki lahaa insaan bini aadam jaahiliin ah, akhlaaq xun, kan xoogi badan uu liqa kan tabarta yar, dulmigana wuxuu noqon lahaa mid xadhgaha goostay.